يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر سادتي، إخوتي في الدين والمعتقد، آية أخرى مع كتاب الله عز وجل سبحانه. يقول الله سبحانه وتعالى: رب السماوات والأرض، رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. قال الماوردي رحمه الله في تفسيره لهذه الآية: الصبر على امتثال أوامر الله عز وجل، والصبر على الانتهاء ما نهى الله عز وجل، تؤدي إلى الخلوص في الطاعة لله عز وجل، وبه يتم الدين، وبه يتم الدين. Walaalayaal, aayaddaasaynu dul istaagi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala suuratu Maryam: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir calaa cibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Bishii waxaynu ku guda jirnaa bishii Ramadaan, shahri taacaati wa shahr alcibaadaat. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu la nimaadno sabir dheeraad ah, una sabirno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cuskannana inaynu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu laabteenna inuu fadhiisto. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, cirka iyo dhulka iyo waxaa u dhexeeyaba rabbigoodii weeye. Ilaahay baa rabbi waa subxaanahu wa tacaala. Maxaad samaysaa haddaba haddaad Ilaahay u qirtay rubuubiyadii, haddaad Ilaahay u qirtay Ilaahay kobciye iyo barbaariye, haddaad Ilaahay u qirtay, facbudhu, haddaba cibaado la kaala. Facbudhu, cibaadadii maxay u baahan tahay? Aayaddii baa inoo sheegto, waxay tidhi: wastabir licibaadati. Shaydaankii iyo naftii iyo hawadii iyo adduunkii iyo ubadkii iyo ooriyadii, wixiioo idil baa kuu diidan oo kaa hor jooga. Intaasba lid bay inagu wada tahay oo way dagaal bay inagula jirtaa. Ee maxaa la yidhi haddaba? Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Nacam, ee maxay sameeya? Facbudhu, Ilaahay caabud, addoon Ilaahay noqo subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii maxay u baahan tahay? Ilaahay baa yidhi subxaanahu: wastabir licibaadatihi. Wasbir way ku filneed, wasbir way ku filneed, laakiin da baa la geliyey. Waa da'dana qolooyinkan balaaqiintu waxay yidhaahdaan ziyaadat lmabna tadullu calaa ziyaadati almacna. Jumladda ama kelmadda af carabigii kelmadba kelmadda ay ka dheer tahay ama ay wax dheeraadii ay ka wadato, macno dheeraad ay ka wadato. Wasbir, wastabir, da baa la geliyey, macno dheeraadaa ku jira. Markaa wasbir keliya lagama qaadanayo, sabre xeelo dheer ah ayaa iyadna laga qaadanaya. Wadaadkaan idiin sheegay Maawardi iyo tafaasiirta akhriya qorqora wuxuu yidhi in loo sabro amarka Ilaahay fulintiisa, in laga sabro Ilaahay wuxuu inaga reebay, waxa ay labadaasi keenaan daacadii oo kuu dhammaystiranta. Hadday daacadu markuu dhammaystirantana, diintaadii agtaadii waa kuu taam weeyaan buu. Intaasi waxa weeyaan waa warkii, warka darsigoo dhan waa intaas. Inagaga filan haddaan idhahdana aqimi salaa, inagaga filan, laakiin naftaas ka jecel in la yar wadwado soo maha. Bal haynu tusaalooyin soo qaadana, waa wadwadkii, laakiin warka muxdiisu waa intaa weyn. Daacada Ilaahayna haynu ku sabirno, macaasida Ilaahayna haynu ka sabirno, Ilaahayna rabbinimadiisa haynu qirno subxaanahu wa tacaala, haynanu aakhiradeennana haynu u tudhno, khaatimadana la haynoo hagaajo. Warku waa intaa weyn. Imtixaanaad fara badan baa soo mara, Ilaahay inoogu sheegayo sabirka sida loogu badbaaday. Aabbo iyo wiilkiisii, aabbo iyo inan uu dhalay, aabbo iyo inan uu dhalay oo imtixaan galay, Ilaahay imtixaan uu geliyey, imtixaankiina sabir kaga baxay. Waa Nebi Ibraahim, waa oday da'ah.
80kii kor u dhaafay oon ubad lahayn, kadibna Ilaahay ubad siiyey, Ilaahay ugu bishaareeyey bacda 80 markuu gaadhay. Inankii yaraa ugu bishaareeyey oday 80 jira oo dhalay xilligaasi, waad malayn kartaa ilmaha siduu u rogrogayo, sida u jecel yahay, ilaa da'daasu ku dhalay leene. Oo lagu yidhi markuu ilmihii qaangaadhay ee uu murqagaystay, xoogaystay, ayuu Ilaahay yidhi, bal dhegayso, wuxuu yidhi Ibraahim baa inankiisii la hadlaya. Qaala wuxuu yidhi, waa Ibraahima, yaa abati, aabbo, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, waxaan ku riyooda anoo ku qowracaya, fandur maadaa taraa, soo tashabal, maxaynu ka yeelnaa arrinkaa? Waa Ibraahimow, inankii muxuu yidhi? Ismaaciil wuxuu yidhi, qaala yaa abati, aabbo, ifcal maa tu'mar, wixii Ilaahay uu ku amray yeel, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Muxuu cuskaday inankii? Sabrkii buu cuskaday. Aabbo, kuwa sabray ayaan ka mid noqon doonaaye, horta arrinka Ilaahay fuli. Markii inankii laga helay iyo aabbihii labadiiba laga helay inay sabrkii qabsadeen oo amarkii Ilaahay ay ku dhegeen, bushaaradii baa timid. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim, waan u dhawaaqnay, Ibraahimow, qad sadaqta ru'ya, waad rumaysay arrinkaanu ku amarnay iyo riyadaad ku riyootay waad fulisay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaa aan adigana kuu badbaadiyey ayuunba qof kasta oo kaa dambeeyo oo muxsinoo samafalo ahna oo imaqlo iyo adeecana aan badbaadin doonaa. Ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin, arrinkan kugu imtixaamay arrin yar ma aha, waa imtixaankii ugu weynaa baan ku imtixaamay. Saddex arrimoodoo waaweyn buu Ilaahay inagu amray oo kala duduwan uu inagu yidhi, war sabarka cuskada marka adaacada aad ku jirtaan, salaada oo kale. Wa'mur ahlaka bisalaa, ahligaaga salaada ku amar. Marka adigu waaba lagaa yimid, yani laguma odhan wa'mur nafsaka bisalaa uma biahlik, lama odhan. Waxaa laga soo qaaday inaad adigu salaaddii oogasid adigu, taas hadal kama taagna. Waxaa laga hadlayaa maxay imika? Ubadkii iyo ayaa lagu leeyahay, war marku adiga shaki kaama jooga inaanad salaaddii oogayn. Wa'mur ahlaka horta bisalaa, horta adiga naftaadii ka soo baxso, kama horayso. Waxaa laga soo qaaday markaa qofka mu'minka inuu salaadiisa oogan, ahligaagiisa amar salaad. Maxay la kaalay markaad reerkaaga amraysid iyo ubadkaaga? Wastabir calayha, arrinkaa aad leedahay tukada tukada, si dhaqso ah u qaadan maayaane la daba joogo, ha ka daalin. Laa nas'aluka risqan, kuumaanu daran annagu risqigooda adiga iyo iyagaba, naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Qodobka labaadu Ilaahay sabrka inagu amro markaaba soo boodaya waa aljihaad fii sabiili illahi caza wajal. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War duulka iimaanka laga helayo, haddaad gaalo iska hor timaadaan, goob suga oo gumadaha adkaysta. Wadkuru Allah, Ilaahay xuskiisana badiya, lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin. Wa atiicu Allaha warasuulah, Ilaahay maqla, nebigiisa maqla. Walaa tanaasacuu, idinkuna ha murmina, fatafshaluu, waydin fashilmi, watadhaba riixukum, xooggiina iyo tamartiinaa tegi. Hee, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Sabra, sabra oo dulqaad la kaala, Ilaahay macigooda ayuu muxuu yahay. Qodobka saddexaad ee sabarku soo boodiyey waxa weeye addacwa ila Allah walamru bilmacruuf wa islaaxi annaas wa islaaxi almujtamac. Iyadna sabr bay iyadna u baahantay, dulqaad bay maxay tolo iyadna u baahantay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa'mur bilmacruufi, wanaag amar, wanha can ilmunkar, xumaha reeba, hee, wasbir calaa maa asaabak. Wanaag baan amrayaa, xumaan reebayaa, cidi ilama hadlayso, laysoo hadal qaadi maayo, la ituurtuuri maayo, dee meel qalad baad joogtaa. Haddaad halkaaba u dhaqaaqdid, wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari, haddaad labadaa aad u dhaqaaqdid, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in lagu tuurtuuro. Wasbir haddaba calaa maa asaabak, labadaa arrimood wixii kaa soo gaadha u dulqaado. Haddaad taa la timaadid, ina dalika min casmi alumuur, arrimaha waaweyn muggooda weeyaane ku dheganow. Nebiyadaba Ilaahay wuxuu u yeelay cadow ayuu nebi walba Ilaahay u yeelay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Nebi walba waxaan u yeelay buu Ilaahay cadow. Haddii Muuse Fircoon lahaa, Nebi Maxamedna Abujahal buu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyadii way dhammaatay. Yaa ambiyadii dhaxlay? Hadalkii nebiga culamadaa dhaxashay iyo ducaaddaa dhaxlay. Dee cadaabaad acdaabaad lahaanaysaan, mid dibadeed iyo mid gudaba waad lahaanaysaan. Adkaysta oo sabra, ina dalika min casmi lumuur. Nabigeena Ilaahay buu ku ammaanay sala Allahu calayh wasalam, addoonnimo iyo cibaado ayuu Ilaahay nabigeena ku ammaanay sala Allahu calayh wasalam. Markii uu Israa walmicraajka uu geeyey ee uu sharfayey, subxaana aladii asraa bicabdihi, Ilaahay xumaan ha ka nasahnaado, Ilaahii Kor yeelay oo israha u sameeyey addoonkiisii. Nebi Maxamed waxaa lagu ammaanay addoon Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika nebiga Ilaahay subxaanahu wuxuu ku ammaanay markuu dacwadda uu gudanayay, addoonnimo lagu ammaanay. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Markuu u sara kacay nebi Ilaahay, Nebi Maxamed sal slam, inuu dacwaddii Ilaahay inuu faafiyo, cadaawad ayaa lala istaagay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin addoonnimaa lagu sheegay. Qur'aankana soo dhaadhicidda Ilaahay uu ku dhaadhiciyey nebigeenna addoonnimuu ku sheegay, cibaado badnaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Maxaana lagu gebagabeeyey? Amar. Amar saddexdaa markii lagu ammaanay waxaa lagu amray wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Bal Nebi Maxamed oo tukanaya oo Qur'aan akhrisanaya siduu u cibaadaysan jiray uguna dulqaadan jiray, darsiga dambaynu ku dari doonaa cibaadadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal sidee buu Nebi Maxamed ugu dadaali jiray cibaadada sala Allahu calayhi wasalam, si aynu inaguna aynu ugu dayanno, aynu jidkaa inaguna aynu maxay tole u raacno. Salaada agtiisa nebiga waa ku weynay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana kala hadlo, kula dardaarmay. Markii waxyiguu soo daadegay bilowgeediiba dardaarankiibuu nebigu qaatay: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Maaha keliya shantii salaadoode, habeenkii wax ka kac baa lagu yidhi Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam. Waajib baanay ku ahayd. Nisfahu aw inqus minhu qaliila, kala badhkii kac ama kala badhka in ka nusqaami oo Ilaahay u kac subxaana, aw zid calayhi, ama kala badhka wax ku dar oo Ilaahay u kac. Waxaana samaysaa warattil ilqur'aana tartiila, carabkaagana Qur'aanka ku akhri oo ku celceli. Intaa markii loo sheegay baa la yidhi innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. War weyn baanu kugu soo dhaadhicinay oo Qur'aanka ah. Warkaa weyn ee culayskiisa, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Qur-aanka intaa leeg baan kugu soo dhaadhiciyay Nebi Maxamedow, innaa sanulqi calayka qawlan haqiilaaye maxaad kaga bixi kartaa? Yaa qaadi kara xilka? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Waxaa keliya ka xambaari kara ee u dul qaadan kara dacwadda cumri dheer inuu wado qofka habeenkii Ilaahay cilaaqa la leh. Muxuu nebigu Bilaal ku oran jiray sala Allahu calayhi wasalam? Arixnaa bihaa yaa Bilaal, arixnaa bihaa yaa Bilaal. Nebigoo hoggaan oo jihaad gala oo dacwad ku jira oo daalan oo ummaddan horkacaya, cadow gaal iyo mushrik iyo yahuud iyo munaafiqba ay iskugu tageen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo Caasho tiri Nebi Maxamed wuxuu guriga ii soo geli jiray, xadiidkii saxiixa ahaa, waqad xadamahu nnaas, dadkiioo soo burburiyo nebigoo daalan ayuu guriga iigu soo agdhici jiray. Markii la weydiiyey nebigu fadhi ma ku tukaday? Haa bay tiri, isagoo daalan buu sunanka fadhi ku tukan jiray markuu soo daalo dadka dhexdiisa, Caasha radia Allahu canha. Markaasaa wuxuu oran jiray, meesha keliyuu ku nasan jiray, wuxuu yidhi arixnaa bihaa yaa Bilaalu. Saddex baan adduunkiina layga jeclaysiiyey buu yidhi. Waxaa ka mid aha wuxuu yidhi wajucilat quratu cayni fi salaa. Meesha aan ku indho doogtana ee aan ku nastaana waa markaan Allahu akbar aan idhaahdo, halkaasaan ku nastaa buu nebigu sal. Cabdullaahi ibnu Shikhiir oo saxaabi ah waxaan u galay buu yidhi nebigoo tukanaya maalin sala Allahu calayhi wasalam. Fawajadtuhu yusallii, waxaan arkay buu nebigu oo tukanaya, wa fii sadrihi, guntiisa iyo laabtiisana codkaan ka maqlayay buu yidhi aziizun ka aziizu lmarjali min albukaa, disti karaysa, dhawaaqa distida karaysa isgedgediska ay isgedgedinayso ayaan laabtiisa dhawaaqaa ka maqlayay buu yidhi, oohinta nebiga ka baxaysa sala Allahu calayhi wasalam. Maalin buu nebigu tukaday sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu haddana ooye, uu dhammaystiri kari waaye. Markaasuu yidhi haddana bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu haddana ooye nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa dhammaystiri kari waaye. Markaasuu haddana yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim saddex jeer. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi waylun waylun liman lam tudriku raxmat ullah, waylun liman lam tudriku raxmat ullah, waylun liman lam tudriku raxmat ullah. Waa hoogay buu yidhi, waa hoogay buu yidhi qofka naxariista Ilaahay aanay gaadhin. Ka magacaa Ilaahay iyo bisinkaa aynu salaad walba aynu ku bilaabanno ayuu nebigu dhaafi kari waayey sala Allahu calay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun, hoog baa u sugnaaday, liman lam tudrikhu raxmatullahi buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaabkuu nebigu u tukan jiray iyo siduu u cibaadaysan jiray Caasha inooga sheekayso, Bilaal baa inooga sheekeeyo, saxaabada ayaa inooga sheekaysay. Gunaanadkeeni waxa weeyaan intaa aynu Ramadaanta aynu ku jirno haynu adkaysanna cibaadadeena, soonkeenna haynu adkaysan.
Salaadeenna haynu adkaysano, soonkeenna haynu adkaysano, sadaqa labaxeenna haynu adkaysano, dhegaheenna iyo indhaheenna iyo qalbigeenna xumaha han ka ilaalino, xalaal quuta haynu noqonno. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma fastabir licibaadati. Cibaadada haynu ku dheganaano, Ilahayna khaatimada haynoo wada hagaajiyo, Ilahayna haynaga aqbalo yaa rab alcaalamiin. Ilahayna inaguma soo celiyo. Ilaahay kuwa hoogay nagama dhigo, Ilaahay kuwa cibaadadiisa kuwa hoogay nagama dhigo, Ilaahay kuwuu yidhaahdo kuwan cibaadadooda uma baahni Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay kuwa inaga aqbala Ilaahay haynaga dhigo, inaga iyo ubadkeena iyo ubadkeena iyo reeraheennaba yaa rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.